Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Deni oo xarunta isdiiwaangelinta doorashada la tagay tirada xildhibaanada uu haysto, isdiiwaangelinta xubnaha musharaxiinta oo maanta lasoo gebagabeynayo, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo isaga haray tartanka doorashada, Sid Axmed Madoobe oo xildhibaanada Jubbaland siiyey amar la xiriira doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaada, taariikhda ay ku beegantay 10-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa xalay kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Shirkani ayaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda oo ku beegan 15-ka Mey. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreeya ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan ayaa saraakiishii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwo Fiona Lortan, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, Jenaraal Endegeye Tamodi, iyo bariga Jenaraal Kedith Kutungi oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Shirkan degdega ah ee guddoomiye Aadan Madoobe ugu yeeray saraakiisha ATMIS ayaa kusoo beegmaya saacado un kadib markii guddiga doorashooyinka ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo la filayo inay musharaxiintu madaxweyne ku dhaqmaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Karaash ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii uu Karaash sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kale. Axmed Karaash ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiiro aad ugu dhowaa Saciid Deni, isaga oo aan shaacin xilka qaadistooda, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ku howlan ololaha doorashada madaxweynaha ayaa si adag uga hor yimid tallaabadaasi uu qaaday Axmed Karaash oo uga sii dartay xiisada. Waxaa bilaabatay waan waan cusub, iyada oo guddi ka kooban dhowr iyo toban xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ay magaalada Boosaaso kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland si ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Deni. Maxamed Axmed Cabdi Xaraf oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada ah ee la kulmay madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta u sheegay inay kala hadleen Axmed Karaash in Puntland ay tahay baarlamaani, islamarkaana arrimaha jira hoos loo dhammeeyo, uuna madaxweyne ku-xigeenka ku laabto magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu sheegay Maxamed Axmed in weli ay socdaan kulamo looga sii wada hadlayo arrimaha taagan si xal looga helo khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo iyo shirar kala gooni gooni la leh xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland iyo qeybaha kale ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa ujeedada socdaalka uu ku joogo Muqdisho ay tahay mid la xiriirta doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo colaad gaamurtay ay kala dhexayso. Sida ay fahansan tahay warbaahinta, Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq kala hadlay cidda ay tahay inay codadkooda ugu hiiliyaan, ayagoo eegaya danta dalka iyo tan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay inaysan codkooda siismo iska daaye xitaa aysan ku qaldin musharax madaxweyne Farmaajo oo khilaaf 5 sano jirsaday kala dhexeeya maamulka Axmed Madoobe. Go'aanka baarlamaanka ku sharciyeeyey xildhibaanada Ceelwaaq ee madaxweyne Farmaajo loogu guulaystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah Farmaajo, maadaama maanta uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha Kismaayo iyo Ceelwaaq laga soo doortay, waa sida dalku loo dhigee. Farmaajo ayaa dhankiisa taageerayey sidii xildhibaanada Gaarbahari loogu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwo ka qayb galaa fadhiyada baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadka xildhibaanadaasi la diiday. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado Muqdisho ilaa maalinta doorashada si uu u hubsado guuldarada madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan caddeen musharaxa guulaysan doona. Inkastoo uu markii hore la fahamsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Saciid Deni, haddana warar soo baxaya maalmihii dhowaa ayaa sheegaya inuu hadda si hoose u dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee qabashada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku tartami doonaan musharaxiin fara badan. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa shaaciyey maanta in lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah oo maalintii saddexaad toos ugu socota xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha maanta shahaadada qaatay waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, musharax Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, musharax Maxamed Aamin Faarax iyo musharaxiin kale. Guud ahaan ilaa iyo hadda waxaa shahaadada qaatay in ka badan 30 musharax oo u tartami doonta kursiga madaxweynaha oo sanadkan loolan adag loo geli doono. Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada doorashada ayaa musharaxiinta isdiiwaangeliyey iyo kuwa rabaa inay maanta isdiiwaangeliyaan u sheegay inay maalinta Talaada ah ee 10-ka bishan May kusoo gudbiyaan ilaa 400 oo nuqul oo daawacan oo ka mid ah barnaamijkooda doorashada iyo weliba nuqul elektronig ah. Sidoo kale, maalimaha soo socda ayaa la filayaa inay si rasmi ah u bilaabato hadal jeedinta musharaxiinta, waxaana ugu dambeyn 15-ka May la qaban doonaa doorashada. Si kastaba, diyaargarowga doorashada ayaa si wanaagsan ku socota, iyadoo shalay lasoo saaray habraaca amniga doorashada oo ay sugi doonaan ciidanka booliiska iyo ATMIS. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo soo saaray qoraal kooban ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tanaasulay tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa ku sheegay inuu go'aansaday inuu isaga haro doorashada, isaga oo tilmaamay inuusan haysan wixii uu suurto gelin lahaa inuu guuleysto. Sidoo kale wuxuu carabka ku goday in ololihiisa uu la xiriiriyey inuu toos ula hadlo shacabka, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inuu qaabka dadban ay liddi ku tahay hamigiisa siyaasadeed. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in lacagaha faraha badan ee ku xeeran doorashada ay ka hor imaanayaan danaha shacabka Soomaaliyeed. Kooxo caraysan oo ku sugan dalka Sri Lanka ayaa gubay dhowr guri oo ay lahaayeen xisbiga talada haya ee Rajapaksa iyo xildhibaano, kadib markii ay weerareen taageerayaasha dowladda. Rabshadaha ayaa qabsaday maalin uun kadib markii ra-iisul wasaare Mahinda Rajapaksa uu xilka ka degay, iyadoo ay jiraan mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo sida ay dowladdiisa u maaraysay dhibaatada dhaqaale, balse way ku guuldareysatay inay dejiso dibadbaxayaasha, kuwaasoo isku dayay inay xoog ku galaan hoyga rasmiga ah ee uu degan yahay isagoo weli gudaha ku jira. Toddoba qof ayaa ku dhintay, in ka badan 190 kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo Isniintii. Bandowgii saarnaa ayaa la kordhiyey ilaa subaxda Arbacada, iyadoo mas-uuliyiintu ay doonayaan inay demiyaan rabshadaha. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweyne Vladimir Putin oo ku aadan maalinta guusha Ruushka, isagoo ku muujiyey sida dalkiisa u garab taagan yahay Moscow, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA. Warqadan oo u diray 9-kii Maajo Kim ayaa lagu jiray wuxuu ku kordhiyey wadajirka adag ee qadiyadda dadka Ruushka si xadidaada loogu siibo khataraha siyaasadeed iyo kuwa militariga iyo midda madowga ku jira xoogaga cadowga, sida hadalka loo dhigay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyey in la aaminsan yahay in xiriirka istaraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimo ee labada dal uu si joogto ah u horumari doono. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan soo bandhigtay xiriirka dhow ee ay la leedahay Ruushka, waxayna si cad u taageertay Moscow duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Bishii Febraayo waxay ku eedeysay khilaafka Ukraine siyaasadda Maraykanka iyo Galbeedka. Intaas ayaan ku safmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.